Nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo jeeda siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ahaa raggii siyaasadda igu gardaadiyey. Reer siyaasadda ku khaldami karaa inuu reerka halkan fadhiyaa yahay marnaba ma dhici karto. Reeraha Ciise Muuse sheeko hoosaadkeeda siyaasadeed iyo sida ay u kala yaalliin iyo sida ay u kala taageeri jireen iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo sida ay siyaasadda ugu kala duwan yihiin, intaba raggii wax ka bartay baan ka mid ah. Iyo Somaliland dadka ilbaxnimadiisu saddex meelood bay ka soo jeedaa: waa reer waxbartay iyo reer askari ka soo jeeda iyo reer darawal ka soo jeeda. Inaan qoyska aan maanta anigu wasiirka ama constituencyga aan ka soo jeedo, dadka aanu ku faanno ee buddhigga noo noqday siyaasadda magac iyo dowladnimoba inay ka soo jeedaan degmada Sheekh. Waxaan is leeyahay xafladdan waxaan anigu la socday xafladdii markii madaxweynuhu uu Shiikh ku marayey ayaan la socday madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa igaga filaa sidii loogu soo dhaweeyey iyo spiritkii iyo aragtida iyo sida uu jirkooda u hadlayey dadka deegaanka ayaa reerka halkan jooga igaga filnaa. Ma la fili karo reer ku khaldami kara siyaasadda inay yihiin, marnaba ma la fili karo reer siyaasadda ku khaldami karaa inuu reerka halkan fadhiyaa yahay, marnaba ma dhici karto. Waxaanay u dhici karin, anigu arday baan ahaa, siyaasadda waxaan u leeyahay inaan dad isoo barbaariye. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ahaa raggii siyaasadda igu gardaadiyey. Ilaa tiraba afar jeer oo isku xigta ayuu i magacaabay anigoo nin dhalinyara. Reeraha Ciise Muuse sheeko hoosaadkeeda siyaasadeed iyo sida ay u kala yaalliin iyo sida ay u kala taageeri jireen iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo sida ay siyaasadda ugu kala duwan yihiin, intaba raggii wax ka bartay baan ka mid ah. Deerayahan maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, Deerayahan inta wax baratay iyo Somaliland inta wax baratay waa isleekaayeen. Sababta aanay marnaba ugu khaldami karin siyaasadda waxaa weeye beriska waxbarashada Somaliland iyo dadka Somalilandka waxbartay waktigii hore Deerayahan 50% buu ahaa. Waxaan kaloo xusuustaa marba bayood baa la noqdaa, marna cagafyadaa la kaxeeyaa. Soomaalida iyo Somaliland dadka ilbaxnimadiisu saddex meelood bay ka soo jeedaa: waa reer waxbartay iyo reer askari ka soo jeeda iyo reer darawal ka soo jeeda. Marka aad baadho waa saddexdaa, ka afraad ku dari maayo oo dad baa laga yaabaa inay ka yareen, laakiin saddexdaasaa ugu mudan. Wuxuu Deerayahan caan ku ahaa oo kale in darawaladii Somaliland ku bilaabay taariikhda qoyskii ugu badnaa ee darawallo iyo gaadiid lahaa inay Deerayahan ahaayeen. Annagu reerka Laascaanood jooga haddaanu nahay, gaariya laba gaari baanu iibsano, cid noo dhaqaajisaanu weyni, ergaanu Deerayahan u soo dirsanay inay gaarigana baraan. Waxaa sharaf yahay inaan halkan ka qiro inaanu aqoontaa Deerayahan iyo xadaaraddaa faraha badan ee Deerayahan inaan qoyska aan maanta anigu wasiirka ama constituencyga aan ka soo jeedo, dadka aanu ku faanno ee buddhigga noo noqday siyaasadda magac iyo dowladnimoba inay ka soo jeedaan degmada Sheekh. Waxaa ka mid ah Maxamuud Shirakaab oo ka mid ah aabbayaashii waxbarashada. Waxaa ka mid ah Bawrka oo Soomaalida diblomaasiyad iyo arrimo dibadeed haddii la sheego shakhsiyaadka ugu caansan.
Waxaa ka mida Maxamuud Xaaji Nuur oo aad garan karaysaan. Waxaa ka mida Shagaxle oo aad garan karaysaan. Waxaa ka mida ninkii la odhan jiray, waxaa ka mida ninkii la odhan jiray macallinka ahaa ee ugu horreeyey Lafoole ka noqday deanka oo la odhan jiray Ina Xaaji Nuur, isaguna Baande ayaa ka mid ah, iyo magacyo fara badan oo kale oo deegaanka ama qoyskaa ka soo jeeda. Xadaaraddaa Deerayahan ayaanu annaguna intaa ka faa'iiday. Waxaanan hilmaami karin oo isaguna ka soo jeeda xadaaradda oo qayb ka mid ah Axmed Saleebaan Dafle oo ah ninkii Soomaali xukumay. Waa laga yaabaa inuu controversial figure yahay oo siyaasiya oo qofba uu si u arko, laakiin wuxuu ka soo jeedaa xadaaradda iyo deegaanka Sheekh. Maadaama aan sidaa waktiga ahay iyo dadka aan tilmaamayo, miyaa marnaba laydinka fili karaa, maadaama aanu intaa kaga helay annagu, in dadka noocaasi soo koriyey inaad maanta siyaasiyan khaldami kartaan? Ma wax suurtagala? Idinkama sugayno, laydinkana fili maayo. Waxaad tihiin aabbihii.